Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan macallimiinta sharafta badan, ardayda qiimaha leh ee sida fiican u fadhida, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida halkan uu inooga sheegay maamul Cabdalle, waxaynu maanta halkan ku qabsanaynaa laba xafladood oo isa saaran oo qiimahooda iyo qaayahoodaba leh. Labadaa xafladood oo kala ah inaynu abaal marino ardaydeenii imtixaankii u dambeeyey guulaysatay ee natiijada fiican keentay, iyo xafladda labaad oo ah cilmi weyn oo maanta dhammaan ardayda iyo in ka mida macallimiinta oo iyaga laftarkoodu dee dhaqankii hore soo gaadhay aan ahayna aynu baranayno oo iyadna halkan inoo taalla. Haddii aan ku horeeyo taa ah hiddaha iyo dhaqanka, xafladdeenna hiddaha iyo dhaqanku waa xaflad runtii ballaadhan. Halkan waxaa laynoogu soo bandhigay ciyaaro fara badan oo ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ah. Waxaa kaloo iyagana laynoo soo bandhigay heesihii, iyadoo aynu hayno qalabkii hees howleedadaas lagu qaadayay. Waxaa maanta halkan inoo yaalla dhammaan agab iyo gasiin iyo guriba wixii dhaqan ahaan dadkeennii hore ay isticmaalayeen, innaga oo doonayna inaynu ubadka yaryare aynu barbaarinayno aynu maskaxdooda ugu darno barbaarinta iyo baristaba in ay bartaan dhaqankoodii hore iyo cuntadoodii hore iyo aqalkii ay isticmaali jireenba intaba. Halkaa miiska hortayda waxa yaalla, haddii ay noqoto shuuro oo ahayd cuntadii la cuni jiray, garow, muqumad iyo qalabkii lagu isticmaalayeyba. Ma yaallo maanta hal shay oo ka mid ah waxa ay isfarsameeyeen ama ay sanceeyeen warshadahan iminka caalamiga ahi. Dhammaan waxa halkaa yaallaa waa waxaynii hiddaha iyo dhaqanka ee aynu wax ku cuni jirnay. Wakhtiga oo inagu yar kulul awgeed waan soo gaabin doonaa, iyagana insha Allahu mid mid ayaa loo dul istaagi doonaa.